يحوطني بالكرم.
آلاؤه لا تنقضي، يحوطني بالكرم.
من رزقه مدى الحياة مشربي ومطعمي، من رزقه مدى الحياة مشربي ومطعمي.
حمدا لرب المنعم أوجدني من عدمي، حمدا لرب المنعم أوجدني من عدمي، بنوره زودني علمني بالقلم، بنوره زودني علمني بالقلم.
هو الذي يحفظني في صحتي وسقمي، هو الذي يحفظني في صحتي وسقمي.
هو الذي يحفظني في صحتي وسقمي.
هو الذي يرشدني للخير والتقدم، هو الذي يرشدني للخير والتقدم.
حمدا لرب المنعم أوجدني من عدمي، حمدا لرب المنعم.
Ayib, qodobka kale oo aan rabo inaan si degdeg sariica aan mawduucan gaar ahaan qaybtaa hore muxaadarada ugu khatimaa waxa weeyaan qofka muslimka an yakuuna mushtaqilan fi اdacwati ila Allahi biاlusluubi الطayib وبالحكمة والموعظة الحسنة، وأن يكون فقيها في الكليات والجزئيات وفي تقييم الظروف والأوضاع ومخاطبة الناس على قدر عقولهم، كما قال صلى الله عليه وسلم: خاطبوا الناس على قدر عقولهم، أتحبون أن تكذب الله ورسوله؟ ولأن لكل مقام مقال يناسبه، وكما ينبغي له أن يكون عالما بالأولويات حتى يقدم الأصول على الفروع ويقدم الأهم على المهم. قال تعالى: ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن. Marka waxaa habboon baan idhi qodobkan toddobaad waxaa weeye qofkaas muslimkaa ee qarbiga ku nooli inuu yahay qof aad iyo aad ugu dhex jira oo ku mashquulsan oo ka shaqaynaya dacwada Ilaahay diintiisa dadka loogu yeerayo, weliba dariiqad iyo usluub wanaagsan dadka ugu yeeraya, xikmad iyo mawcida iyo mawcido wanaagsan dadka ugu yeeraya, inuu garanayo intii tabartiisa oo ku dadaalo kuliyaadka waxa la yidhahdo iyo jusiyaadka uu kala yaqaan, umuurta guud ahaaneed iyo umuuraha tafaasiisha uu kala garanayo, iyo sida loo tixgeliyo mararka qaarkood duruufta iyo awdaacda wakhtiyaalka lagu jiro meelaha qaarkood, wax meel walba wixii ku habboon inuu garan karo oo u fahmi karo inuu jiro, oo uu dadka kula hadlo wax iyaga ku habboon oo caqligooda ka dhaadhici karo oo caqligooda uu garan karo ku habboon. Sidii xadiisku uu ahaa, dadka kula hadla caqligooda waxay garan karaan, ma jeceshihiin in Ilaahay iyo rasuulkiisa la beeniyo? Waad garanaysaan xadiiskii qisadii uu rasuulku ka sheekeeyey oo yidhi: haddaanan ka baqayn Caaishay dadkaaga oo diinta islaamka ku cusub awgeed, Quraysh buu u jeedaa, diinta islaamka ku cusub awgeed haddaanan ka baqayn Kacbada waan dumin lahaayo asaaskii Ibraahim oo saxa baan ku dhisi lahaa. Laakiin si aan loo oran oo dadkii aysan ugu fidnoobin dad hadda islaamka soo galay oo aysan oran akhiiran ninkii nabiga sheeganayo lahaa Kacbadaan hagaajinaya iyadii wuuba dumiyey oo hadda guri kaluu rabaa inuu dhiso, si kale aysan u fahmin, saasaan uga tegaya. Marka qofka yani inay aad loo ilaaliyo dadku waxa ay fahmi karaan iyo maxaa kurada duruuftooda aad loo tixgeliyo, maxaa yeelay meel weliba wax ku habboon, hadal ku habboon iyo hadal aan ku habboonayn labadaba way leedahay. Kii ku habboon in lagu yidhaahdo, kaan ku habboonayna laga dheeraado. Marka qofku yani umuuraha sida loo kala arrina arrintay ka muhiimsan tahay inuu aad iyo aad ugu dadaalo, arrimihii faraa'idda marka hore inuu ka bilaabo, waxyaabaha muhiimaadka inuu ka bilaabo. Dad badan baan runtii markaan muhiimaadka ka hadlayo diinta islaamka sidaan arkaan bay leedahay, weynaga og islaamnimadii baa ugu horeysa, tawxiidkii, salaadii baa ku xigta, soomkii baa ku xigta. Shabaabkeenna waxyaabaha inuu ku qaldanay mararka qaarkood waxaa ka mid ah, waxaa dhici karta ninka inaad la yaabtid inaad ku aragtid inuu sigaar cabayo ama uusan gar la bixin, laakiin dadka qaarkood aydan aad ula yaabin inuu qofkaasi ribo ku dhaqmaayo oo ribo cun yahay, aysan aad ula yaabin. Keebaa weyn, qofku inuu sigaar cabo ama gar ka xiiro iyo inuu ribo ku dhaqmo, keebaa weyn? Inay daliil tahay warka aan sheegaya uu sax yahana, innagii baa ribo ku dhaqanna, dadkeenna wadaadada sheeganaya baa ribo ku dhaqanna, see baa marka ula yaabaysaa mid kale ku dhaqma? Laakiin waxaad u haysataa qof garka xiiro inuu meel fog joogo oo waxa la hebel waa garxiir.
Masalada anigu waxaan qabaa waa khata aad u qaldan oo loo baahan yahay inaynu saxno. Dadka marka hore usuusha in laga saxo weeye, oo ah tawxiidka, oo ah salaada, oo ah siyaamka, oo ah xajka, oo ah ribada inaan lagu dhaq wixii Ilaahay xarimay, oo zinada laga fogaado. Umuurahan marada oo la gaabsado iyo garka oo la dheeraysto iyo maxaanku idhahdaa calaamaadkani wax saxa oo sunnada waafaqsan oo habboon weeye, laakiin inaynu tii ka sii weynaydna aynu ka guban weyno, iyadana aynu ku dhegno qofka calaamad uga dhigno wadaadnimadiisa. Waxaa daliilo inuu gar leeyahay oo marada gaabsado baa daliil u ah, la'aantiisana sida kale weeye. Warkaasi sax maaha. Awlawiyaadkii aan la kala garanayn weeye, xaqiiqada waaqacayna saas weeye inaynu kala garanno. Macnaheeduna ma aha inaan raqiisinayno oo aan leenahay garku macno male, maradu dhacmana leh. Hadalkaasi hadal saxa ma aha. Ee markay mawaasiinta noqoto baan waxaan leeyahay say u kala culus yihiin ha loo kala qaato. Waxaana ugu habboon qofka kulligood wada qaata, wixii khayrka oo dhan wada qaata, in alla intay wada socon karaan. Markay wada socon kari waayaanna midba mid ay ka daran tahay qaata oo ku dhaqma. Dadka yaqaana almasaalix walmafaasid way garan karaan waxyaabahaasi say kala yihiin iyo qawaacidda ay kala leeyihiin. Marka qofku inuu taa ilaaliyo waa lagama maarmaan. Walidaalika saasa Ilahay u leeyahay subxaana wa tacala: udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati walmawcidati alxasana wajaadilhum bilatii hiya axsan. Dadka ugu yeer Ilaahay waddadiisa si habboon oo xikmad iyo caqli wanaagsan iyo dariiqi sunnadii rasuulka waafaqsan ugu yeer, iyo wanaajin aad wanaajiso, hab wanaagsanna haddaad la doodaysid ula dood. Sheekh Imaam Sacdi fi tafsiirihi wuxuu ku yidhi bilxikma markuu fasirayey, ay kulu axadin calaa xasabi xaalihi wa fahmihi wa qabuulihi wainqiyaadih. Qof walba waxaad kula dhaqantaa xaalkiisu sida uu yahay iyo fahamkiisu sida uu yahay iyo habka uu wax u aqbalayo ama habka uu hogaansamayo. Qiso yaroo mudxigaan idiin sheegaya, inaad waxaa dhici karta aad wax kale ma arkaysa aad ku qosashaan, laakiin aanan qosol uga dan lahayn. Ayeeyaday raxmatullaahi calayha qof aad u wanaagsan bay ahayd, laakiin qof da' bay ahayd waqtigii aan isugu kahaya dambaysay. Marka waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid a, qof wanaagsan oo aan diinta waxba ka aqoon bay ahayd, laakiin salaadeeda ku dhegan iyo islaamnimadeeda. Maalin maalmaha ka mid a baa waxaa dhacday reeraha aan jaar ahayn, dad badan oo aan jaar ahayn oo islaamo ma arkaysaa jiniyaha iyo lagala hadlo iyo rooxaanta iyo howlo badan ay ku xiran yihiin baa wareeriyey. Iyadana waa weynaatay xoogaa, caqliga markaas aad u soo waa u gabowday. Say wax ugu akhriyeen ugu akhriyeen, maalintii dambe waxay tiri: "Maandhow, xalay waa riyooday, arrimaan isku arkay." "Maxaad isku aragtay, ayay?" "Waxaan isku arkay anigoo ma arkaysaa jin laygala hadlayo, xaalkayga oo sibaan ahay oo xaalku ima." Marka bas waa fekeray, islaamahana waxa ku soo akhriyay waa iska garanaya moogta arrintii. Marka wadcigaasoo kale waxaan fekeray inaan idhaahdo: "Ayay, waxaas gaalnimo weeye, wasakh weeye, turahaad weeye, huuhaa weeye, ka joogso," iyo inaan si kale ula tacaamulo baa ka fekeray. Bas waxaan saas biyo ayay haa sug. Marka waaye shaal weyn oo ay lahayd cusub oo meelaha kale ku jira baan u soo bixiyey. Waxaan isku dad cuud bahalow noo yaalana waa shiday, aayatul kursiga iyo mucawadaadkana waa ku akhriyey. Waxaan anaa iyo jinka kaa tumaya hawl yari duqdii. Markaasay raaxa iyadoo baxday, alxamdu lilah, oo sidaa jarrac jirkeedii oo dhan hawshii halkaasi ku dhammaatay, mushkiladii oo dhan waa danta. Yani waxaan ula jeedaa, haddaa awoodi kartid arrinta dariiq fudud inaad ka raacdid, maxaad isu dhibaysaa oo meel daran u aadaysaa? Maxaa yeelay haddaan ayeeyada odhan lahaa: "Ayeeye, khuraafiyad baa tahay, balaa kaa buuxda, mushkiladii bay kugu daarteen, saan waa lagu naargelaya," iyaduna ma dayseene, kharash badanna waa geli lahayd, dayn bay qaadan lahayd oo waxay tegi lahayd meesha jiniyaha lagu buufiyo. Aniga iyadana xiriirkaya waa kala dhiman lahaa, maxaan maslaxadoo gaari lahayd? Marka yani waxaan ka wadaa, runtii waxaa habboon inaynu yani laba amar oo kasta midkooda fudud inaynu qaadanno hadduusan dembi ahayn, sidii rasuulku u yeeri jiray calayhi salaatu wasalaam. Dariiqadaa inaynu intii tabarteena inaynu aad uga dadaallo. Weli waxaan ku jiraa warkii, maxaan ku irahdaa, tafsiir Sacdi. Wa min alxikmati addacwatu bilcilmi. Xikmadda waxaa ka mid ah dadka oo si cilmiga loogu yeero, inaad laa biljahli ee aadan dadka jahli ugu yeerin. Walbadaa'ati bilahami falaham. Haddana midiba miday arrimaha ka xoog badan tahay inaad uga bilowdid, oo midiba miday ka culays badan tahay aad uga bilowdid. Wa bilaqrabi ila aladhaani walfahm. Dadkana inaad haddana uga bilowdid masalaba masale intay uga dhowdahay fahamkooda iyo dhegahooda ay uga dhowdahay ay ka garan karaan inaad u soo dhoweysid oo u keentid. Wa bimaa yakuunu qabuuluhu atam, iyo waxa inay aqbalaan ay aad u dhammaystiran tahay. Wa birifqi walliin. Haddana si ma arkaysaa, maxaan ku idhaahdaa, dadka rifqi uu ku jiro. Rifqiguna macnaheedu waxa weeyaan inaad u dhimriso oo u fududayso oo u sahasho oo u dabacsanaato. Fain inqaada bilxikma, dantaas laga leeyahay iyo arrimaha aan sheegnay hadduu ku xogaansamo, waa sidii la rabay. Wailaa fayuntaqalu macahu ila adacwati bilmawcidati alxasana. Markaasaa waxaa loo gudbayaa qodobka labaad. Marka ugu horreysaba qofka hadidi maysid oo dagaal ku bilaabi maysid. Marka qodobka labaad baa laysula gudbaya oo ah almawcidatu alxasana.
Mawcidatu alxasana wuxuu ku fasiray huwa alamru wannahyu almaqruunu biاltarghiibi waltarhiib. Markaasaa qofka waxaa loo sheegayaa amarka iyo diidada labadaba, wixii Ilaahay xarimay iyo wuxuu xalaaleeyey, iyada oo midna la raacinayo qofkii raaca Ilaahay manhajkiisa khayrka uu helayo, iyo qofkii ka leexda ciqaabka uu mudan doono. Wa min almujaadalati bilatii hiya axsan, iyo qofka in lagula doodo wixii habboon, dariiqada ugu haboonaansho badan. Alixtijaaju biladila alatii kaana yactaqiduha, qofka waxa ku habboon oo adilada sharciga oo uu kula rumaysan yahay inaad la raacdo oo aad la rumaysnaato o aad la doodo. Nin wadaada maalin dhowd wuxuu nooga sheekeynaya adilada qofka uu rumaysan yahay inaad kula doodo waa shay aad u fiican. Nin wadaadaa maalin dhowd wuxuu nooga sheekeeyey, nin wadaadaa wuxuu ka qayb galay qolyo gaalo ah baa waxay yidhaahdeen waan doodaynaa, nin Soomaaliya weeye. Markaasay waxay yidhaahdeen diinta Islaamku waa diin inuu ninku naago un daba ordo keliya ka shaqaysa. Sidee ku tah? Hadda intaasoo naagood baa wadataan, Maxamed sagaal bu u guursaday, idinku afar baa daba ordaysaan, xaalku idinma fududa. Haye, annaguna hal naag baan ku egna. Markaasuu yidhi, waa uu weydiiye, wuxuu yidhi Nebi Yacquub ma rumaysantihiin? Haa. Meeqa waxaas buu lahaa? Markaasuu yidhi laba. Daa'uud ma rumaysantihin? Reer Banu Israa'iil buu ka mid ahaa. Haa. Imisuu lahaa? 100. Sulaymaanna cadad intaa tiro intaa ka badan. Haye, Nebi Maxamedna waxaa tirahdaan afar. Haa. Ciisana waxba. Wuxuu yidhi marka idinku intaa oo nebi midna diintiisa ma haysataan, nebigee waya nebiga hal keliya qabay? Marka si fudud ilaa wixii ay garanayaan ogta waa nebigee nebiga hal xaba keliya ku koobnaayo, islaan keliya lahaa, hal nebi way ka waayeen nebiyadii, soo maaha? Marka khalaas, mana diidana intaa oo nebi oo la sheegay, iyagii unbaa kuu akrinaya. Marka bedelkii aad hawl kale la aadi lahayd, sidaanayba ku fududahaba. Qadiima hadda ka hor waxaa dhacay in wakti qadiimkii qadiima zamaan ka mid ah inay qola u yeereen nin caalimaho faqiiha. Markaasay waxay ku yidhaahdeen waxaad noo sheegtaa qur'aankiinu xagga noo dhig, Caaisha waxaad og tihiin inuu ma arkaysaa intii laga soo tegey khazawaadkii Nebi Maxamed mid ka mid ah, intii laga soo tegey nin iyadoo duhurkii uu wado uu keenay, ninkaasi inuusan ka zinaysan, wax aanu ku qanci karro oo aan qur'aankiina ahayn, ilaa qur'aan baa lagu soo dejiyay, annagu kuguma raacsanin qur'aankaage noo sheeg. Wuxuu ku yidhi masaas ahaa, wuxuu yidhi waxaan idin weydiinaya su'aal, waa maxay? Haddii laba gabdhood ay guri wada degan yihiin, laba gabdhood oo walaala ah oo guri wada degan, labadaba haddii la tuhmo oo midi ay uur yeelato ilma qaado, midina aysan waxba qaadin, tee tuhumku aad ugu cadyahay? Wuxuu aad ugu cadyahay midda uurka qaado ilmaha dhashay. Markii intaa isla gaareen buu wuxuu yidhi laba gabadhoodoo la tuhmay waxa weeye waa Caaisha oo sawjadii rasuulka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, iyo Maryan oo aad calayhi salaam maalin walba leedihiin ilahnimo u caabidsantihiin, iyadana waa la tuhmay. Maryan uur bay qaaday, Caaishana uur ma qaadin. Marka ma rumaysantihiin Maryan inay zaaniyad ahayd? Haa baa la yidhi. Labadaba haddaba anagu midna ma ogolin, labadaba daahir bay agtayada ka yihiin. Waa waafaqeen arrintii, gacmahay taageen si fudud. Marka intaa awoodi kartid, haddaad heli kartid dad waxa ay kula rumaysan yihiin inaad kula doodid, haddaadba awoodi kartid, waxaa habboon iyada inaad kula doodid, iyadoo tii kalena aysan kaa manci kaa ahayn. Laakiin haddaad awoodi kartid oo ay qalbigaaga markaa u fududahay oo kuu dhowdahay inaad arrintaa isticmaashid, aad bay u fiicanta. Marka in dadka taa loo isticmaalo waa shay aad u habboon. Marka wuxuu yidhi alixtijaaju biladilati alati kaana yactiqiduha, qofku xujada uu rumaysan yahay, fainahu aqrabu ilaa xusuuli almaqsuud, taasaa u dhow dantii lalahaa in la wada gaaro oo ma arkaysaa laysku raaco. Wa anlaa tu'addi almujaadalatu ilaa khisaamin aw mushaatama, waana inaysan doodu aysan isu bedelin muran macangaga iyo iscaayid, waa inaysan isu bedelin tudhibu min maqsuudiha, taas oo kaxaynaysa dantii laga lahaa dooda oo dhan ay markaa isbedelayso. Walaa taxsulu alfaa'idatu minha, wax faa'iida ana aan laga helin markaa doodii iyada ah. Bal yakuunu alqasdu minha hidaayat alkhalqi ila alxaqi lalmugaalabati wa naxwiha. Ujeeddada dooda laga leeyahay waxay tahay addoomaha Ilaahay inay soo hanuunaan oo la hanuuniyo, laakiin ujeeddadu maaha qofka inaad ka raysid oo ka gacan sarraysid oo aad muuqato inaad ka guulaysatay. Warkaas waxaan ka soo naqilay maxaan ku raha Taysiir alkariim الرحمن في تفسير كلام المنان لعبد الرحمن الناصر السعدي، juska afraad, maxaan ku raha safxada 254. Qofka daacigaa waxaa laga rabaa, oo gaar ahaan waddamadan qarbiga ku nool, dadka inuu dacwada Ilaahay ugu yeero, gaar ahaan dadka dhulkan ku nool, an yuriyahum alra'fata walraxmata wa an yu'akida lahum annahu yuriidu lahum alkhayra walhidaayata waltawfiiq, inuu wanaagga iyo khayrka inuu ugu yeerayo inuu tuso Oo uusan dan kale ka lahayn, sida Qur'aanka Ilaahay nebiga ugu sheegay: falacallaka baaqicu nafsaka anlaa yakunuu mu'miniin. Naftaadaa dilaysaa, Nebi Maxamed ow, raaxada iska qaadaysaa inaysan soo islaamin awgeed baad isaga qaadaysaa. Falaa tadhabu nafsuka calayhim xasaraat, aayaadka iyo wixii la mida, ma arkaysa, falacallaka baaqicu nafsaka calaa aathaarihim iyo wixii la mida, inaad ma arkaysaa inagoo ku waansamayna inaan qaadano oo aynu sidaa u yeello. Waxaan mawduuca aakhirka uga dhigayaa, mawduucan intaanan ka bixin oo qeybta kale aanan bilaabin, waxaan uga dhigayaa in qofka yani xukunka ku noolaanshaha wadamada qarbiga ahi inuu u baahan yahay cilmi iyo basiira iyo fiqhi waaqica inuu u baahan yahay. Masaa-ishaas qofku marka inuu aad iyo aad uga dadaalo. Ibnulqayim wuxuu yidhi maslaxada qofku marka uu fiirinayo waxa weeyaan iithaaru akthar almaslaxatayni wa aclaahuma wain faatat almaslaxatu alatii duunaha, الدخول في أدنى المفسدتين لدفع ما هو أكبر منها، ويرتكب مفسدة لدفع ما هو أعظم منها. الجواب الكافي لمن سأل الدواء الشافي لابن القيم، صفحة 167. Marka taasi waxa weeyaan qofku inuu masaalixda ilaaliyo, midooda muhiimka badan, midooda culayska badan. Laba maslaxadood haddii ay ma arkaysa suuragal ahayn labadaba inay labaduba hirgalaan, midda sii weynan ka badan inay hirgasho. Haddii laba dhibaato ay timaadana oo labaduba aadan suuragal ahayn inaad ka fakatana, labada tan weyn inaad ka fakato. Irtikaabu akhafu bayna adararayn, qofku labada dhibaato tan weyn inuu qaato, tan yar inuu qaato, tan weyn si uu uga fakado hadduusan awood u lahayn labadaba inuu ka wada fakado. Fakashada tan yar tan weyn uu ka fakaday oo tan yar ku dhacayna macnaheedu ma aha ku dhicitaan rasmiya oo tii yareed ku dhacay ma aha, laakiin waxaa weeyaan waa ijtihaadkii habkii ugu habboonayo uu ku dadaalay weeye. Waxaan leeyahay ina mila hadihi almasaa'il, masaa'ishan aan ka hadalay oo aan soo qoray, waxaan leeyahay qad tazilu fiihi alaqdaam, waxaa dhici karta dadka qaarkood inay ku turunturoodaan, watadilu fiihi alcuquul, caqliyaalka qaarkoodna ay ku dhumaan, in lam tusaaxib alcabda cinaayat Allah, Ilaahay qofku hadduusan ilaalin. Dadku inay aad ugu hadhadlaan masaa'ishan iyada ah. Alaa waina hadihi almasaa'il tatatallabu darajatan cilmiyatan alati tu'ahilu arajula taqdiira almawqifi ثuma iithaari akthar almaslaxatayn وتفويت أدناهما إن تعذر الجمع والأخذ بهما، وارتكاب أخف بين الضررين لدفع الضرر الأكبر إذا تعذر تفويتهما أو الخلاص منهما معا. وكذلك يتطلب هذا الموضوع وأمثاله تقوى الله التي تعطي صاحبها هدى ونورا وعلما. قال تعالى: فاتقوا الله ويعلمكم الله. وقال الشاعر: ومن كانت حلة التقوى ملابسه لم يخش في دهره يوما من العطل. Macnaheeduna waxa weeyaan qofka muslimka ahi inuu aad iyo aad uu isku dhareeyo cilmi iyo taqwo Ilaahay iyo ma arkaysaa xeel dheeraansho uu masaa'isha aad isaga fiiriyo oo uusan jawaabaha ku degdegin oo uusan masaa'ishan carabkiisa isaga tuurin si fudud. Maxaa yeelay erayada qaarkood oo ay dadku aad ugu degdegaan oo aysan aad uga baaraandegin waxa ay khatar u tahay, sida xadiiskii uu ahaa: ina arajula layaquulu kalimatan laa yulqi biha baalan yahwi biha fi naari jahannama 70 khariifa. Qofku waxaa dhici karta kelimaduusan aad uga sii baaraan degin oo uu iska fududaystay inuu 70 sano naarta hoos ugu daadego bay khatar u tahay. Marka inaan masaa'ishan oo kale aad laysaga fududayn. Waxaa aad u muuqata dadka qaarkood oo iska leh maya dhulkaanaaba habboon in loo soo haajiro, qaar le maya ma arkaysaa haddaan caawa rarka dheega laga saarin xalku waa xumaanaya. Waxaasoo dhan waxay u baahan tahay cilmi, waxay kaloo u baahan tahay qofku inuu nafsaani ismiisaamo, waxay kaloo u baahan tahay qofba tabartiisa qodaxi tagtaa baa qofba taagtiisa qodaxi u tagtaa, inaad adigu dantaada iyo inta aad leedahay inaad ku xisaabtanto oo aad aad iyo aad u fiiriso. Waxaan arrintan ka ma arkaysaa xusuusin lahaa dadka walaalahayga ee muslimiinta ah inaan iraahdo inuu goolkeennu noqdo Ilaahay raalligelintiisa. Haddana waaqica dhabtaahi waxa weeye in aynu dhulkeenni u noqonno, in arrinta weyn aynu ka dhigno. Hal su'aal baa hortaagan oo ah xaggee loo noqdaa iyo sidee loo aadaa? Su'aasha jawaabteeda waxaan idin siinayaa haddaa ka jawaabtaan waagii dhulkan aad imanayseen sidee ku timaadeen, yaase idinka soo horreeyey. Haddaad jawaabtaa bixisaan, anna jawaabta kalean idin siinaya. Haddaydaan jawaabtaa si sax u bixin karinna, tan kale ha keenina su'aasheeda. Marka waxaan leeyahay, anigu waxaan leeyahay asalka in la noqdo weeye oo dhulkeenni loo noqdo weeye oo diinta iyo ma arkaysaa saynu u ilaashano dadkeenni muslimiinta aynu ku noqonno. Hase yeeshee qofkii lagu ibtileeyey oo dhulkan jooga ama si mu'aqadaba u sii jooga, arrimaha aan sheegnay inuu intii tabartiisa ku dadaalo weeye oo yahay qof muslimiinta ka mid ah oo la jira oo shareecada ilaalinaya oo sidan khayrka uga soo qaybgelaya oo dhinacyadaa wada, intaa inay noqotoba ila tahay. Mawduuca intaasaan uga gudbayaa, waxaana mawduuca kale isku dayaa inaan si sariica ugu daba qabto oo aan u dhammaystiro. Ayib, bismi illaah. Nuqdada labaad oo aan rabo inaan uga gudbo mawduucan biidni illaah waa nuqdad Isla sidee loogu noolaan karaa dhulka qarbiga ah? Laakiin waxay mawduucani aan rabaa inuu u bambaxo mawduuca la yidhahdo alwalaau walbaraau fi lislaam. Yacni ma arkaysaa, Ilaahay dartii oo wax loo xiriiriyo, Ilaahay oo la xiriiriyo, rasuulkiisa oo la xiriiriyo, mu'miniinta oo la xiriiriyo, oo la jeclaado, oo loo nusreeyo, oo lala jiro siran wajahran wadaahiran wabaatinan wacalaa ayati xaal wacalaa ayati duruufi walawdaac walazmaani walawqaat. Si kasta oo wakhti kasta oo la joogo iyo meel kasta oo la joogo iyo mushkilad kasta oo jirta iyo canuunka iyo caafimaadka iyo safarka iyo geediga iyo nagaanshaha iyo waxay doonto ha noqoto, in Ilaahay dartii wax loo xiriiriyo iyo dadka Ilaahay ku xiran la xiriiriyo, lagana fogaado oo laga dheeraado inta awood loo leeyahay wixii Ilaahay aan ku xirayn, ama gaala ha noqdeen mushrikiina ama kuwa ahlu kitaaba ama munaafiqiin ama kuwa diinta ka baxay oo ma arkaysaa mar doorsoomay intay muslim sax ahaayeen kadib. Arrintaasaan rabaa inaan wax yar ka tilmaamo, Ilaahay hadduu yidhaahdo wixii naga tilmaamiyo, iyo tusaalayaal aad u sahlan oo aan rabo inaan iyadana dadka dowrkaa qeyb fiican ka qaatay iyagana aan wax ka idhaahdo in sha Allahu tacaala. Alwalaau walbaraau fi lislaam, waxaan leeyahay alwalaayatu hiya anusratu walmaxabatu walikraamu walixtiraamu walkownu maca almaxbuubiina ظaahiran wabatina. Wilaayo waxaa la yidhaahdaa gargaar iyo kalgacayl iyo karaamayn iyo ixtiraam iyo qofka la jecel yahay ama cidda la jecel yahay oo daahir iyo baatinba, kor iyo hoos, sir iyo saaqaba loola jiro. Sidaasaa la yidhaahdaa alwalaa. Walaa af Soomaaliga macnaheedu waa hadalka hadda aan sheegnay. Ilaahay wuxuu yidhi: Allahu waliyu aladiina aamanuu yukhrijuhum min adulumaati ila annuur. Ilaahay wuxuu weli u yahay oo gargaaro u yahay dadka mu'miniinta ah oo Ilaahay rumaysan. Wuxuu Ilaahay ka bixinayaa mugdiyaalka, nuurkaana Ilaahay u saaraya subxaanahu wa tacaala. Famuwaalaatu alkufaar, gaalada oo la xiriiriya macnaheedu waxa weeye, ilaa su-aashan mar badan bayna taabataa, xiriirinta gaaladu waa maxay? Gaalada maxaa lagula dhaqmi karaa, maxaanse lagula dhaqmi karin? Marka inaad ogaato waxa laguu diidan yahay iyo waxa laguu ogol yahay, ila xad baa jira laguu ogol yahay inaad gaalada iyo ciddii islaamka ka soo horjeedaba aad kula dhaqmi karto iyo wax aadan kula dhaqmi karin. Labadu inay kuu kala baxaan oo isan isku qasnayn. Gaalada muwaalaadkeeda la diidan yahay waxa weeyaan altaqarubu ilayhim, iyaga in si qalbiga loogu dhowaado, wa idhaaru lwuddi lahum, iyo inaad u muujiso inaad jeceshahay, inaad u muujiso. Tusaale aan idiin sheegaya, hadda nin muslima yimi intaan halkan dhanoo maraya, ninkii igu dambeeyey markaan hadda soo baxayey salaamo, wuxuu yidhi: Ilaahay dartiisaan kuu jeclaa. Markaasna waxaan ku yidhi: Ilaahay aad dartiisa ii jeclaatay, adigana ha kuu jeclaado. Marka xubbiga noocaasi sow ma aha xubbi aan xoola ku xirayn oo lacag ku xirayn oo qaraabo ku xirayn oo isna uusan magacayga aqoon, annana magaciisa aqoon? Sow ma aha sidaas? Ka waran xubbigaas oo kale haddaa ula tagtid nin gaala oo aad tiraa dadka adaan kuu jeclahay, adiga labadeena dhexdeena lama maro, waxaynu nahay labada qof oo dad isugu dhow. Waxaa hubaala ninka inaa isku diin tihiin. Tan diintu ay xarimaysaana taa weeye, xaqiiqadeeda dhabta ahi waa taa weeye. Annagoo weli wax ka sii sheegi doona, waxa weeyaan inaad iyaga aad u jeceshahay bilaqwaal, hadallada inaad ku jeceshahay, inaad jeceshahay afkaaga aad ka tiraahdo, walafcaal, ficiladaada inaad ka muujiso inaad jeceshahay, walnawaaya, qalbiga inaad ku haysato inaad jeceshahay. Intaa mid ka mid a haddaa muujiso, oo ama qalbigaaga aad ku haysato inaad gaalo jeceshahay, ama ficilkaaga ka muujiso inaad jeceshahay raalli ka tahay, ama carabkaaga kaga hadasho inaad jeceshahay, markaa tii arrimihii la xarimay weeye oo in gaalo lagula dhaqmo lagaa xarimay weeye. Wa ama albaraa, in gaalada beri laga noqdaase macnaheedu waa maxay? Oo aan caysha milix la kala baxo macnaheedu waa maxay? Ma in lagu kala baxo oo jirkoodu usan istaabanba, mase waa kala bixid kale oo macno kale wadata? Dhegayso iyadana. Albucdu waa fogaansho qalbiyan looga fog yahay awalan, jismiguna waa raaci doonaa. Waalkhalaas iyo ma arkaysaa ka bixid laga baxo. Waalcadaawa iyo lala colaytamo. Cadaawadana macnaheedu xabad keliya ma aha oo hadda dagaal la geli maysid, gaar ahaan dadka muslimiinta ah ee gaalada ku dhex nool uma banaana inay gacan u qaadaan oo la dagaalamaan, uma banaana wakhtigan, aslan uma banaana, oo arrin jirta ma aha oo dadka jihaad loomaba sharciyeynba. Laakiin cadaawada laguu sheegaya cadaawa qalbiya weeye oo aad inta awoodayso, taa un baa laga hadlayaa, ee ma aha maxaanku idhahdaa cadaawa yani gacmeed ma aha. Cadaawaddaa ma samayn kartid, waana runtii faham qaldan weeye qofkii ku dhex gaalada dhexdeeda wakhtigan ku sameeya. Waalcadaawatu bacda alindaar, in gaalada la cadaawaysto markii loo digay kadib, iyo walacdaar, markii loo cududaaray kadib. Faman caada awliya, ama faman caada awliyaa Allahi faqad cadaah. Ninkii Ilaahay awliyadiisa la dagaalama, Ilaah buu la dagaalamay, intaa la ogaado weeye. Dadkii wadaadada ahaa oo suufiyada sheeganayay oo ma arkaysaa waalidiin iyo qarababa lahaa oo aanan runtii nabcayn, Laakiin ay dhici karto inaan masaa'isha qaarkood isku garan weynay. Waxaan jeclaan lahaa inay masaladaas aad nooga xifdiyaan. Yani xadiiskan waa soo daliishadaan oo dadka wadaadada way u soo daliishadaan, laakiin waxaan leeyahay waa isku waafaqsannahay inaan leeyahay cadowtinimo waxaa weeyaan Ilaahay dartii in wax loo collaysto, ma aha si kale in wax loo collaysto. Marka waxaan leeyahay wadaadow, qabiil dartii waxa u collaysan, dhul dartiina waxa u collaysan, maxaan ku idhaahdaa, qaraabo awgeedna waxa u collaysan, wax siin iyo gacan cid wax ku siisay ama wax ku diiday awgeedna wax u collaysan. Collaysanka dhabta ahi waa Ilaahay dartii in wax loo collaysto. Taasina waxaa weeyaan ninkii Ilaahay dartii qof wanaagsan oo Ilaahay dartii u toosan, ninkii qof u naca inuu Ilaahay dartii u toosan yahay, ninkaas Ilaah buu la colloobay. Runtii macnaha dhabtahay taa weeye. Arrintaa inaan garano weeye. Waxaan ka baqayaa dad badan oo magaca muslimiin sheeganaya arrintaa inay ku gaaloobaan oo islaamkaba uga baxaan bixitaan gaalnimo oo run ah, bixitaan aan gaalnimo oo run ah inay uga baxaan Ilaahay dartii qof aadan wax kale ku nicin oo arrin kale idinka dhexayn, inuu yahay qofkaasi qof xaqa ku hadlaaya, inuu yahay qofkaasi Ilaahay dartii miduu jihaadaya, inuu yahay qofkaasi qofka raba shareecada islaamka dhulka in lagu dabaqo, inuu yahay qofkaasi qof raba gabdhaha in la xijaabo, inuu yahay qofkaasi qof raba xaaraanta iyo ribada in la joojiyo, shirkiga in la joojiyo. Sidaasaa u necebta. Waxa aan neceb tahay qofka maaha ee waa Ilaahay marka iyo diintiisii weeye. Ma arkaysa? Ma aha sidii Qur-aanka suurat Ancaam Ilahay ku sheegay subxaanahu wa tacaala. Ma aha adiga waxay ku beeninayaan, laakiin aayaadka Ilaahay bay diidan yihiin. Ma arkaysa? Marka masaladaa inaan aad u ogaano waa lagama maarmaan. Waman caadaahu faqad xaarabah. Qofkii Ilaahay la dagaalama, ma arkaysa, la dagaalamana, ma arkaysa, la colaytamaana wuu la dagaalamay. Wahada jaa fi alxadiithi alqudsiyi aladi rawahu albukhaariyu fi saxiixih, xadiiskii Bukhaari ku soo arooray: man caada lii weliyan faqad baarazanii bilmuxaaraba. Waatuu Ilaahay sidaas ku yidhi xadiisulqudsiga: qofkii weli aan leeyahay la dagaalama, anuu dagaal iigu soo banbaxay. Alxaafid Ibn Xajar Alcasqalaani fi lfatxi albaari wuxuu ku yidhi: walmuraadu biwaliyi illaah, yaa weeye weliga Ilaahay? Ta weeye su-aasha masalada marbara dadku ay isku qaldaan. Yaa weeye weliga Ilaahay? Ma nin badda duulabaa? Ma nin habeenkii meel nuur ka baxabaa? Ma nin toddobada samo korkeeda kusoo tukadabaa? Ma nin, ma arkaysaa, intii biyo uu qaso biyihiisa la cabo keliyabaa? Ma nin, maxaan ku idhaahdaa, see weeye? Waxay u baahan tahay runtii in tacriif cilmi aynu tacriifino ee innaga aynaan ku boodin oo aynaan danteenna iyo jacaylkeenna keliya ku qaadin. Ibn Xajar Alcasqalaani way isku waafaqsan yihiin dadka culummada iyo caamada iyo dadka muslimiinta iyo madaahibtuba cilmigiisa iyo jalaaladiisa iyo shakhsiyadiisa way isku waafaqsan yihiin, kitaabkiisa iyo fadligiisana waad garanaysaan. Wuxuu yidhi weliga Ilaahay waxa weeye alcaalimu billaah, Ilaahay qofka diintiisa caalimka ku aweeye, almuwaadibu calaa taacatihi, qofka had iyo jeer ku dadaala oo ku dhegan daacada Ilaahay weeye, almukhlisu fii cibaadatih, Ilaahay cibaadadiisa qofka u khaalis yeela weeye, cid kale aan waxba ugu darin, jinnan wa insan, qof kale Ilahay aan waxba la wadaajin cibaadada weeye. Wa qaala tacaala naahiyan can muwaalaati alyahuudi waannasaara, Ilaahayna wuxuu yidhi nasaare iyo yuhuud in la xiriiriyo awgeed isagoo diidaya: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda waannasaara awliyaaa bacduhum awliyaau bacd waman yatawalahu minkum fainahu minhum ina Allaha laa yahdi alqowma alظaalimiin. Dadka muslimiinta ah oo yuhuud iyo nasaaro weliya ha ka dhiganina, maxaa yeelay iyagaa weliyaal isu ah qaarba qaarka kale. Qofkii iyaga ka dhigtaana ha ogaado iyagu ka mid yahay, Ilaahayna ma hanuuniyo dadka dhaalimiinta ah oo dulmiga gaar ahaan kufri weeye markaan iyada dulmiga loo jeedaa. Ayib, Ibnu Taymiya wuxuu yidhi raximah allahu tacaala fii kitaabihi Alfataawa, wuxuu ku yidhi: ina almu'mina tajibu muwaalaatuhu wain dalamaka wactada calayka, waalkaafiru tajibu mucaadaatuhu wain actaaka waaxsana ilayk. Qofka mu'minka waxaa waajiba in aad xiriirisid, xataa ha ku dulmiyo, xataa ha kugu xadgudbo. Gaalkana waxaa waajiba in aad nibcaatid, xataa xoola ha ku siiyo oo ha ku xiriiriyo. Waa meesha aynu hadda ka nidhaahno: war muxuu aniga ii yahay? Muslimkaa sheegaysaa waa maxay? Dhulkaygiibuu iga soo saaray oo waa isoo cayriyey oo waa i dulmiyey. Gaalkaad sheegaysaase waa maxay? Wuu isoo dhoweeyey oo guryuu isiiyey oo iqaamuu isiiyey oo sharci buu isiiyey. Masaladaasi walaalayaal waa qalad. Qofka marmarka qaarkood xamaasa inay ka keentaa dhici karta. Run waaye inay qaldan tahay qofka muslimka ahi inuu ku dulmo oo ku soo saaro oo ku xaqiro, inay dulmi tahay run waaye. Qofkaan ixsaanka kuu sameeyo gaalka ahina ixsaankiisa in loo qiraa run waaye. Laakiin waxaan run ahay inay qaldan inuu muslim ku dhibay, gaalna uu ku wanaajiyey, inaad diintaadi u bedeshid oo walaagaagii u siisid gaalka inuu ku wanaajiyey oo arrimo adduunyo awgeed wax kuu taray, muslimkana aad u goysid oo aad, ma arkaysaa, baraa uga noqotid inuu ku xumeeyey oo ku qalday awgeed. Arrintaasaa qaldan. Marka taa inaynu kala saaro labadaa qodob waa lagama maarmaan. Fain Allaha subxaanahu bacatha arusula waanzla alkutuba liyakuna addiinu kuluhu lilah, fayakunu alxubu liawliyaihi walbugdu liacdaa'ihi walikraamu walthawaabu liawliyaihi walciqaabu walihaanatu liacdaa'ihi. Alfataawa, mujaladka 28aad, 208. Marka Waxa weeyaan Ilaahay wuxuu kutubta u soo dejiyey oo rususha u soo diray in diinka Ilaahay keliya loo daayo, oo Ilaahay keliya awgii wax loo jeclaysto, Ilaahay awgiisna wax loo naco, Ilaahay awgii wax loo darajeeyo oo wax loo thawaabiyo, Ilaahay awgiisna ciqaabtu ay dadka ugu dhacdo iyo ihaanadu, ma arkaysaa, ee dadka gaar ahaan diinta Islaamka diidan weeye. Intaa waxaan uga gudbayaa iyadana, ma arkaysaa, hadal kale oo isagana runtii isla mawduuca ku xiran. Ibnu Taymiya wuxuu yihi raximah llahu, isagoo mawduuca ka waraamaya, dadka saddex baa loo kala saaraa marka laga hadlayo alwalaa walbaraa fi lislaam. Saddex baa loo kala saaraa: qof guud ahaan la jeclaysto oo ay sharci tahay in guud ahaan la jecel yahay oo marnaba aan la nicin, iyo qof guud ahaan la neceb yahay oo sinaba aan jacayl u yeelan karin, iyo qof qayb isaga afcaashiisa ama shakhsiyadiisa ka midana lagu jecel yahay, qayb dhaqankiisa iyo afcaashiisa ka midana lagu neceb yahay. Saddexdaa nooc weeye bani aadamka. Amaa qofka la wada jecel yahay oo mar walba ay tahay in dhabarka lagu wada qaato waa qofka diinta Ilaahay u gaar yeela oo mu'minka ah oo mudiica ah oo islaamnimadu siday tahay ugu dhaqmaya. Qofka si walba loo necbiyo kulligii la wada nacsan yahana waa qofka gaalka ah oo murtadka ah ama munaafiqa ah ama mushriga ah, guud ahaan waa la nacaya. Qofka qayb lagu nacayo qaybna lagu soo dhawaynayaana waxa weeye qofka qaybihii wanaag iyo qalad isku daray. Waa kanoo qofkaani waa wanaagsan yahay, salaad buu tukataa, waa soomaa, waad jeclaysanaysaa iimaankiisa iyo salaadiisa iyo soomkiisaad ku jeclaysanaysaa. Waxa weeyaan qaadkuu cunaa oo sigaarku cabaa oo gabdhuhu la tuntaa oo ma arkaysaa ribaduu cunaa oo meel buu ka dhacaa, taasna waad ku nabcaysanaysaa intaa qaybtaasa. Dad baa arrimahaas iskaga qaldan yihiin. Waxay iskaga qaldan yihiin marar badan waxay yidhaahdaan, war waxaan shaydaanka ahay salaadana safka hore lagama waayo, qurun iyo baktina waa ruugaya, intaa waa nala jooga. Arrintaasi sax ma aha, arrintaasi sax ma aha. Waa inaad tidhaahdaa qofkaasi waa muslim mu'mina bisalaatih wa siyaamih wa caqiidatih, khayrka iyo wanaagga wada mu'min buu ku yahay, laakiin waxaa shaydaan ku wataa arrimahan qaldan oo loo baahan yahay in laga saxo, laga qabto. Daliilkadan idin tusaya xadiiskii Bukhaari ee macruufka ah, qisadiisa ay ku soo aroortay nin saxaabi oo jaliila oo nabiga calayhi salatu wasalaam maalin walba loo keeni jiray, marar badan isagoo khamre soo cabay, khamrada iskama daayo, ilaa maalintii dambe la yidhi nin saxaabi uu ku yidhi, Ilaahay ha lacnado maalin walba waxaan ma arkaysaa uu khamraysanoo naloo keenayo. Rasuulku wuxuu yidhi, laa talcanhu inahu yuxibu Allaha warasuulah. Waana la garaacayaa oo dilkii baa laga oogaya iyo xadkii, wuxuuna leeyahay ha lacnadin, Ilahay iyo rasuulkiisa uu jecel yahay. Marka dembiga unbaa wata iyo shaydaankii unbaa dhinacaan uga qaalib noqday iyo shahwadiisiiye, islaamnimadii iyo mu'miniinimadii kama uusan bixin, waa uu ku jira. Marka inay arrintaasi noo kala baxsan tahay waa fiqhi muhiima oo aan u baahannahay inaan garanno. Ibnu Taymiya wuxuu yidhi, ida ijtamaca fi rajuli alwaaxidi khayrun wa shar, haddii nin keliya ay ku kulansan yihiin khayr iyo shar labadaba uu leeyahay, wa fujuurun wa taaca, faajirnimo iyo taacad hadduu wada leeyahay, wa macsiyatun wa sunnatun wa bidca, xumaan iyo wanaag iyo sunno iyo bidca hadday hal mar ku kulmaan, istaxaqa min almawaalaati walthawaabi biqadri ma fiihi min alkhayr. Wuxuu leeyahay xiriirinta in la xiriiriyo inta khayr iyo wanaag uu leeyahay in lagu xiriiriyo. Wastaxaqa min almucaadaat, in lala collaytamana wuxuu ka mudan yahay, iyo walciqaabi, in la ciqaabo wuxuu ka mudan yahay, bixasabi maa fiihi min ashar, inta xumaanta ah oo ku sugan oo aan intaa looga badin. Fayajtamicu fi shakhsi alwaaxid, hal qof oo keliya waxaa marka ku kulmaya min muujibaati alikraami waalihaana, waxyaabihii waajibinayay ama in la karaameeyo ama la ihaanaysto la naco kulminayay. Kallisi tuqdacu yaduhu lisariqatih. Tusaalena waxaan usoo qaadan karnaa qofka intuu waxaday gacantaa laga goynaya sharcan isagoo la ihaanaysanayo. Wa yuctaa min beyt ilmaali maa yakfiihi lixaajatih, haddana beytka muslimiinta laga siinaya, khasaanada muslimiinta laga siinaya wixii uu ku noolaan lahaa si uusan waxna u xadin, baahidiisana loo daboolo. Marka dhinacaana waa laga nacsan yahay oo gacantiisii baa la jaraya, dhinacaana waa la noolaynaya oo waxaa laysku dadaalaya in tuugada laga joojiyo oo weliba wixii uu tuugada ka joojin lahaa la siiyo. Hada huwa alaslu aladi ittafaqa calayhi ahlu sunnati waljamaca. Sidaasina waa sida ahlu sunna iyo waljamaca isku waafaqeen. Waxaa warkaa ka dhex baxay khawaarij iyo muctasila iyo wixii la socda oo aanan hadda anigu ka hadli doonin oo casharada aynu qaadan doono qaarkood ku jira Majmuucu Fataawa 28 mujaladkiisa 208 ilaa 209. Warkaasi waa dheer yahay, aad iyo aad buu u dheer yahay, ma arkaysa, laakiin macnihiisa halkaasuu, ma arkaysaa, biyodhiciisa uu yahay. Tusaalooyin yaryar baan rabaa inaan u gudbo intaan waqtigu iga dhicin, si aynu isu tusaalayno waxyaabaha Ilaahay dartii laysu jeclayso dadka inay ka muuqato. Imaamu Shaafici waxaa garanaysaan, Maxamed ibnu Idriis, macnihiisana waa ogtihiin, jalaaladiisa iyo cilmigiisa, naasiru sunna, mowqifka uu lahaa waad garanaysaa. Maca dalika ninka heerkaa gaaray bilcilmi waalcamali waalwaraci waltaqwa والتوكل على الله سبحانه وتعالى والاستعانة والفقه والفهم العظيم, ma arkaysa waxa muslimiintu maanta uga ducaynayso, madhabkiisa u noqday madhab mubaarako meel walba u jooga oo cid waliba ay u ammaantay.
Albaciidu maxaan ku raha wadaani, qof waliba u ammaanay. Ninka heerkaa jooga fiir, isagoo naftiisa ka hadlaaya, macno tusaya alwalaa walbaraa, muxuu yidhi? Uxibu الصaalixiina walastu minhum waarjuu an alaana bihim الshafaaca waakrahu man bidaacatuhu almacaasi wain kuna sawaan fi lbidaaca. U fiirso, wuxuu yidhi: uxibu saalixiina walastu minhum, dadka saalixiinta ah oo Ilaahay ku xiran oo ahlullaahiga ah aad iyo aad baan u jeclahay. Waarjuu an walastu minhum, aniguna kama mid ihi, anigu saalix ma ahi, anigu dawdar baan iska ahay, anigu dhacdhacaan iska ahay, laakiin waxaan Ilaahay darti u jeclahay dadka wanaagsan oo diinta ku dhaqma oo Ilaahay u dhow baan jeclahay. Waa koow. Imaam Shaafici wadaaba cajab dhigay heerkaaba hadday arrintii joogto. Wuxuu yidhi: maxaa usii jeceshahay? Wa arjuu an anaala bihim ashafaaca, waxaan weliba rajaynayaa Ilaahay jacaylka aan jeclahay inuu igu shafaaco qaado oo igu ceeb asturo oo igu dembi dhaafo. Waa taa jacaylka sharciga ah oo qofka loogu dembi dhaafayo oo Ilaahay ugu dhowaanaya, kaa weeye. Ma aha jacayl qabali ah, ma aha jacayl xididtinimo, ma aha jacayl wax kale ah, ma aha jacayl dal, ma aha jacayl ujeedooyin kale ah. Saasaan u jeclahay. Wuxuu yidhi: wa akrah, waxaana nabcahay oo karaahiyeysanaya man bidaacatuhu lmacaasi, qofka bidaacadiisa iyo tijaarada uu wato iyo hawshiisa iyo waxa jawaanka uga buuxaba ay macsi Ilaahay tahay, kaas aad baan u nabcahay buui. Qaraaba ha ahaado, qoyska ha ahaado, meeshuu doona ha ahaado, carab ha ahaado, cajam ha ahaado, ninka jawaanada macaasida wato, xumaantiisa kiiskiisa xumaani ka buuxdo, arkaas waa nabcayo, isuma dhowin. Wain kunaa sawaan fi lbidaaca, iyadoo weliba aanu xataa bidaacada aanu wadanno iyo kiisaska xumaanta aanu iskala mid nahay, oo anigu kiisaska u wato mid leeg laftaydu aan wato, laakiin waxaan leeyahay bayni wa baynaka bucd almashriqayn, war iga fogow, awal baan xumaantayda watay, meel dar Allaha ku dhigay, ma jecli kaas, heerkaasaan ka joogaa buu yidhi. U fiirso marka, xataa haddaadan qof wanaagsan ahayn, calaamaadka mu'minnimadaada tusaya waxaa ka mid a dadka wanaagsan inaad jecleetid. U fiirso xadiiskii isagana Bukhaari iyo Muslim, rasuulka maalin calayhi salaatu wasalaam ninkii saacadda rasuulka weydiiyey oo mataa taquumu saaca yaa rasuul Allah, oo rasuulku uu muddo ka aamusnaa, oo hadhowdii intuu istaagay: ayna saa'ilu bisaaca, war aaway kii qiyaamada weydiinaya? Aniga waya rasuulka Ilaahayow. Maadaa acdadta laha, war maxaa qiyaamo u diyaarsata? Markaasuu yidhi: wallaahi wax weyn inaanan u diyaarsan aan ka ahayn Ilaahay iyo rasuulkiisa jacaylkiisa. Markaasuu rasuulku wuxuu yidhi: almar'u maca man axab, qofku wuxuu ahaan doonaa cidda uu jecel yahay. Sidaasaa Ilaahay u yidhi markuu gaalada ka hadlaayay: uxshuru aladiina dalamuu waaswaajahum wamaa kaanuu yacbuduuna min duuni illah fahduuhum ila siraati aljaxiim, fii suurati Saafaat. Soo dhoweeya oo istusa oo isu keena kuwan gaalada ah iyo ciddii ay isku nooc ahaayeen oo isu ekaayeen oo isku luuqad ahaayeen, xataa yay isku qarni ahaane. Fircawn ow istaag, adaa imaamu ahe. Umaya bnu Khalaf ow istaag, raggiisii baa tahay. Abujahalow istaag, fircawnu haadihi lumma baa tahay. Kuwo kaloo Cali iyo Maxamed iyo Faarax la ohan jiray oo iyaga dariiqooda ku socday oo istaaga, isku reer baa tihiin. Iyaydaanba carab isla ahaanin oo faraacino isla ahaanin oo aqbaad isla ahaanin oo cid isku cid ahaanin, laakiin isku madhab baa tihiin oo isku caqiidaa tihiin. Kufran wa nifaaqan oo iyo ma arkaysaa cadaawatan lillahi walirasuulihi walilmu'miniin baa isku reer u tihiin, istaaga oo dhinac isugu bayraa la oranaya maalinta qiyaame. Marka jacaylka Ilahay dartii wax loo jeclaadaa macnahaasay leedahay, nacaybka Ilahay dartii wax loo nabcaadana macnahaasay leedahay. Dhegayso qiso cajiiba tabkii biha cuyuunuk, qiso kaa oohinaysa dhegayso. Abu Mixjan Athaqafi, qiso macruufa oo aad iyo aad waxaa warinaya si fiican uga warramaya haddaad gadaal ugu noqotid Albidaaya walnihaaya lixaafid Ibni Kathiir raximah llah. Qisada Abu Maxjal Athaqafi, nin saxaabiya buu ahaa. Nin wuxuu ahaa khamrada aad u caba oo weliba ku gabyo oo ku heesa oo khamrada ku talax togay, aad iyo aad ugu talax togay. Waa intuu jaahiliga ahay oo gaalka ahaa, ilaa la wariyey markii dambe inuu gabayo ku tiriyo oo yidhi, gabay macnihiisu yahay uu yidhi: khamrada haddaan dhinto, intaan noolahay aniga khamra walaalaan oo isdayn mayne eh, maalinta aan dhinto xataa maydkayga dhalooyin khamraa igu iyo geedkeeda, geedka karamka la yidhaahdo, soo qaada oo dhinacayga ku duuga, xataa anoo dhintay saas jirkayga ha u waraabiseeyo, ha ugu dhex jirte. Bal anoo nool iskaba daaye, markaa jaar iyo reer baan isla nahay, xataa anoo dhintay jirkayga ha waraabise. Ninka heerkaa la gaaray weye. Muxuu yidhi? إذا ما مت فادفني إلى جنب كرمة تروي عظامي بعد موتي عروقها، ولا تدفنني بالفلاة فإنني أخاف إذا ما مت ألا أذوقها. War aniga bahasha la yiraahdo maalinta aan dhinto geeddaa karmada la yiraahdo iyo khamrada igu dhinac duuga, lafahayga ha waraabise, marka aan dhinto kadib ma arkaysa ha waraabiso, hana igu duugin meel cilaaho aan khamra ku dhex jirin, ha igu duugin, maxaa yeele waxaan ka baqaya haddaan dhinto inaan dhadhamin kari waayo. Ninkii heerkaa khamre ka gaaray oo mowqifkaa uu lahaa, markuu islaamay khamradii wuu iska goyn kari waayo, addicted buu ku noqday, aad iyo aad buu addicted ugu noqday, ugu dhegan yahay. Soo ma arag dad badan oo wanaagsan oo ahlullaahiya haddana sigaarka iyo tubaakada cabo aan iska goyn karin, aad ugu dhegan oo ma arkaysaa ay ku culus tahay. 30 sano qaad cunayo, muqayil weyn buu ahaa, waa ku adag yahay inuu bahalkii ka go'o, inuu xoogaa u yaryareeyo iyo mooyaane. Sidiisa kale muslim buu u yahay, toosan, waa u hagaagsan yahay, u fiican yahay.
Maxaa marka odhanaysaa qofka noocaasa? Ninkii markuu islaamay waa intaasoo goor baa la jelday, intaasoo goor baa lagu garaacay, khamrada lagu garaacay. Ninkii dawa ma leh, wuu iskaga dhegan yahay. Maalintii dambe taariikhdii Sacad Cumar ibn Alkhataab, Sacad ibn Abi Waqaas, Qaadisiya dagaalkeedii waqtiguu qaadayey, jeyshkaa waqtigeedii buu ku jiray. Sacad wuu xiray, xabsi buu geliyey. Xabsi markii la geliyey oo isagoo xabsigii ku jira buu maalintii dambe dagaalkii weynaa ee Qaadisiya ayaa dhacay, muslimiinta iyo gaaladu isaga soo horjeedeen. Markaasuu fiirinayaa muslimiinta iyo gaalada waxaa ka dhexdhacaya nin qaatila oo shajaaca oo geesi ah oo libaaxa oo yamhadada oo macruufa oo la yaqaana u ahaa oo wacdara ku qaba meesha ma arkaysaa ay ka dhacayso, lixad uu la jidboonayo oo la suuxayo dagaal jacaylka uu qabo hadduu arko meelay xabaddu ka dhacayso oo waramadu isdhex jiirayaan, meeshaa markuu arko aad iyo aad buu u jeclaan jiray. Ninkaasoo mowqifkiisa uu sidaas ahaa baa wuxuu markaas isagoo xabsigii ku jiro lugaha ka xiran buu wuxuu arkay arrinta socota, yuqaatilu lmuslimiina bilfurus turma wasuyuuf, ma arkaysaa, maxaan ku irahdaa, alfurus turma aramya, waxaa la garaacaya oo la tuuraya waramada, wasuyuufu talmac waru'uusu tatasaaqad wadimaa'u tasiil, waxaasoo dhan ma arkaysaa dhiiggii baa da'aya, madaxa iyo kurka laysu dheeraynayaa, ma arkaysaa hawl baa socota, waran iyo ma arkaysaa hooto iyo wax alla wixii lagu dagaalamayay. Abu Muxjal wuu iska ooyey, ilaa xabsi buu ku jiraa, wuxuu dhaqaajo ma yaqaan. Gabaygan soo socda buu tiriyey: kafaa xasanun an tudraba alkhaylu bilqina wautraku mashduudan calaya withaaqiya, إذا قمت عن نار الحديد وغلقت مصارع دوني قد أجبت المنادية، وقد كنت ذا مال كثيرة وإخوة فقد تركوني واحدا لا أخا لي، ولله العهد لا أخص بعهده لئن فرجت ألا أزور الحوانية. Waxa uu yidhi isagoo wadcigaa ka murugaysan iyo xumaanta iyo macsidu meesha ay dhigtay oo maanta aljihaadu fii sabiili illah iyo karaamada muslimiinta u xasilaysa inuu ka maqan yahay oo uu aad uga murugooday buu wuxuu yidhi: maanta caloolxumo iyo murug waxaa iigu filan in fardaha loo garaacayo Ilaahay dartiis loo garaacayo, anigana anoo lugaha ka xiran aan meeshan ka fadhiyo, jihaadkii aan ka fadhiyo. Caloolxumo iyo murug maanta iiga weyn oo ii soo xerootaa ma jirto. Waxaana ii keenay khamradii aan cabay iyo dunuubtaydii baa ii keentay. Haddii ma arkaysaa xadiidka lugaha iga jira haddii la iga furo, alla maxaan ma arkaysaa soo baxooy qof loo Ilaahay dartii u qayrinaya maxaan ajiibi lahaa, ma arkaysaa seefta hore ka qaadan lahaa oo mowqifka u gargaari lahaa. Waxaan ahaan jiray nin xoolo badan leh iyo walaalo badan leh, maantana waxay iga tageen anigoo keli ah oo aan walaalo iyo xoolo midna lahayn oo meeshaan fadhiya baa la iga tegey. Ilaahay ballan buu igu ogyahay iyo cahdi aan ka qaadayo haddii bahalkan la iga furo inaanan waa dambe guryaha khamrada lagu cabo inaanan ziyaaran agtoodaba xataa inaanan tegin. Waxaasoo dhan intaas markuu gabaygaa tiriyo saa u ooyey buu markaas wuxuu u yeeray xaaskii, ma arkaysaa, Sacad ibn Abi Waqaas, Salma buu u yeeray: yaa Salma tacaali, war kaalay heblaaye, Salmaaye kaale, Salmaay kaale. Sacad ibn Abi Waqaas waa xanuunsan yahay maalintaas iyada ah, faraskiisiina meel buu ku xiran yahay. Marka way u timid, wuxuu yidhi: arrin baan kaa rabaa. Maxaad iga rabtaa? Wuxuu yidhi: waxaan kaa rabaa inaad xarigga iga furtid, faraska Sacadna aad isiisid. Ilaahay cahdigiisa iyo ballantiisa iyo miithaaqiisaan ku siinaya, haddii aan dagaalkaa galo oo aan ku dhinto fa shahiid insha Allah, wax dhibaata amaleede dagaalkii baan ku dhintay. Laakiin haddaan soo noqdo oo nabad ku soo noqdo, inaan faraskiina soo celiyo, anigana meeshaydii aan imaado, mar labaad aad xabsiga igelisaan oo lugaha iga xirtaan, Ilaahay cahdigiisa iyo miithaaqiisa kugu siinaya. Xoogaa bay taraduday, haddana waa yeeshay, xariggii bay ka furtay iyadoon cidna kala sheekaysan, ma arkaysaa, faraskii buu qaatay. Sacad meel buu ka daawanaya ciidanka iyo dagaalka dhacaya. Markaasuu waa nin hadda cajiiba, meelaan soo galay waa la garan jiray oo kale buu kaga dhigay. Safar seeftiisii buu qaatay, markaasuu gaaladii sidaa u baduugay oo madaxa u caseeyey oo hadba dhinac u laacaya oo u raacinaya. Sacad ba aad iyo aad ula cajabay ninkan cusub oo dardarta qaba oo ciidanka soo dhex galay oo madaxa ka guraya iyo faraska calaamaadka gaarka ah leh oo boodada yaab kale leh oo haddana dheeraynaya. Markaasuu yidhi: cajiib, faraska sidaan u dheereeya waaba faraskaygii baad moodaa buu yidhi, u eka faraskaygii. Ninka tuurmada noocaana iyo dilidda noocaana niman Abu Muxjal ahayn oo sidaa wax u dilaana ma jiro. Laakiin labada midna suuragal maaha, Abu Muxjalna xabsi buu ku jiraa, faraskaygina halkan ugu xiran yahay. Yaa waaye ninka qaatilka ah oo yamharadka ah oo libaaxa ah oo aanan garanayno saan wax u tuuraya? Arrintii dhammaatay, Ilaahay guusha muslimiintii buu siiyey. Soo noqoy, gurigiibuu ku soo laabtay, xaaskiisii buu u sheekeeyey in guusha Ilaahay maanta muslimiinta siiyey iyo nicmada iyo khayrka dhacay. Markaas laakiin waxaa iigu daraa buu yidhi ninka noocaana oo sifaadka leh kaadna Abu Mixjal, oo haddana waxaad moodaa faraskaasi siduu boodada uu leeyahay iyo ragnimada uu leeyahay iyo calaamaadka uu leeyahay, faraskaygii baadba moodaa. Hoos bay ka qosashay, markaasay waxay tihi: wallaahi waa Abu Muxjal, faraskuna faraskaagii weeye. Markaasuu yidhi: kayf?
Markaasay qisadu u sheegtay. Markaasuu u yimid isagoo intuu aad iyo aad u farxay oo bahja ay ka muuqato aad iyo aad. Markaasuu intuu u yimid oo xarigga ka gooyey buu yidhi, wallaahi wallaahi inaanan dib dambe khamre kuugu jeedlayn oo aanan kuugu garaacayn. Markaasuu yidhi, wallaahi anna inaanan dib dambaba khamre u taabanayn. Sacadna wuxuu ahaa dadka Ilaahay hadduu ku dhaarto Ilaahay u ajiiba subxaanahu wa tacaala. Ilaahay hadduu yidhahdo Ilaahay waxaan kuugu dhaartay inaad noo gargaartid, dadka Ilaahay u gargaarayo. Ma arkaysa? Ilahay addoomihiisa waxaa ka mid ah dad hadday ku dhaartaan Ilaahay u dhaartooda ajiibo. Sacad ibnu Abi Waqaas baa ka mid ah, ma arkaysaa, saaxibu Rasuulillaah wa axada casharati almubashiriina biljanna. Idan macnaha marka waxaan ula dalnana, ikhwaani fillaah, qofku macaasi kale isuu geli karaa, qalad kastaa ka dhici kara, laakiin marka uu Ilaahay ku xiran yahay oo dadka Ilaahay dartii u jeceliya oo muslimiinta u xiran yahay, macnihiisa iyo dunuubtiisu weli waa mu'min filaahi, Ilaahay dartii buu mu'min u yahay oo loo jecel yahay oo loo xiriirinaya oo loo soo dhoweynaya. Qiso kaloo cajiib aan iyadan idin xasuusiyo oo uu leeyahay, maxaan ku idhaahdaa, asaxaabi, maxaan ku idhahdaa, ataabiciyu aljaliil alfaqiihu alcaalim almujaahid alwaric waa Cabdullahi bn Almubaarak. Qisada cajiibka ah uu leeyahay iyadana aan isxasuusino. Cabdullahi bn Mubaarak oo aad garanaysaan oo ninkaas la yiri saxaabadu ay ku tilmaameen, dadka muslimiinta ay ku tilmaameen, lama arag ninkaas saxaabada waxaa la yidhaha afdalu taabiciyiin. Waxaa kaloo la yidhaahdaa waa ninka ay dadka, maxaan ku idhaahdaa, ninka keliya ee la yidhi saxaabadii nin aanu isniraahno bay yidhahdaan taabiciinta, nin aanu isniraahno ninkaana saxaabadii la fadliya bacda saxaabana, saxaabadii ninkaana gaari kara ama kaba fadli badan muslimiinta dhexdooda kuma aanan arag ilaa Cabdullahi ibnu Mubaarak mooyaane. Ninkaa isaga ahi xajajkii uu xajiyi jiray caadadiisa waxayd markuu xajiyayo maal aad iyo aad u fara badanna wuu lahaa. Qisadiisa ku noqo taariikhdiisa, kutubu taarikh dhammaanteed ka wada akhri, waad la yaabi doontaa. Waxa uu yidhi, waxa uu lahaa xoolo badan. Marka markuu xajiyayo dadka muslimiinta oo raacayo o dhan wuxuu ohan jiray xoolaha o dhan hal meel isugu soo ururiya. Nin khasnajiya buu u yeeri jiray, xoolahooda dhan buu qaadi jiray, waa la soo xajin jiray, sida ugu habboon buu muslimiinta uga haqabtiri jiray cunto iyo dhar iyo wax walba. Markii lasoo noqonayana nin walba wuxuu ohan jiray maxaad hadaayaadoo reerkaaga ugu baahan tahay? Wax walba oo hadaayaada markuu usoo iibiyo reer walba oo nin walba isleeyahay xoolahaagii ka badan baaba lagugu masruufay, hadaayaadna lagaaga soo iibiyey. Marka lasoo noqdo nin walba haddana xoolihiisiyo gaar u xiran siin jiray, wuxuu yidhi waxaageen haddana waa kuwan. Deeqsinimo nimay ku dhammaatay weeye, mujaahidnimo nimay ku dhammaatay weeye, waracnimo nimay ku dhammaatay, xalaal miirad weeye, zuhdi iyo alla kacabsi ay ku dhammaadeen weeye. Nin macruufoo la yaqaan buu ahaa. Ninka isaga ah jihaadyadiisi, xajajkiisii mid ka mida isagoo xajka u socda buu maalin wuxuu arkay tuulo yar iyagoo maraya, meel isagoo ciidanka ka dambeeya, meel qashinquba gabar intay ku soo carartay kala baxday shimbir baktiya, intay kala baxday la carartay oo guri xun oo doqosha intay la gashay, doqosh waa ila garanaysaan, intay la gashay soo xiratay, hoosta ka soo xiratay. Arrintiibuu mulaaxadeeyey, waa uu dabagalay. Intuu dabagalay dabagalay buu albaabkii garaacay. Markaasuu yidhi, markaasay la hadashay, wuxuu yidhi waxaan rabaa inaad ii warrantid waxa arrinta aad samaysay ay kugu kalifay. Markaasay tiri iska kaayadaa. Markaasuu yidhi Ilaahay baan kugu dhaariyay inaad ii warrantid arrintaa ii sheegtid. Waxay tiri waxaanu nahay wiil iyo gabar walaala ah oo halkanaanu wada joognaa, waxaanu ahayn dad maalqabeena, aabbahaya maalqabeen buu ahaa, aabbahaya waa la dulmiyey waana la dilay, xoolihiisiina waa la dhacay. Annaguna labadayadu wax xoola ah oo noo haray mood iyo nool waxaanu ka leenahay hal maro oo hadba iyo kaayaga baxaya cawradiisa uu ku asturto. Mood iyo nool intaa keliyaanu ka leenahay. Intii muddo ahaydna waxaa xalaal noo ahayd baktiga, waxaana cunto noo ahayd wixii meeshan kudaafadda iyo qashinqubka lagu soo tuurana cunto noo ahaan jiray intii muddo ah, wuxuu doona ha noqdo. Marka halkaasaana laka arsaaqo, waxaasaanu soo urursannaa. Wuxuu yidhi arrintii markuu dhegaystay aad iyo aad u cajabay. Maxaad u malaynaysaan inuu sameeyey ninkaas caalimka ah oo faqiiha oo saxaabi taabiciga ah oo jaliilka ah? Waxaad garan kartaan waxaa ku filayd inuu yidhaahdo haddee inuu intuu madaxa saa u ruxo yidhahdo inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, waa ka xuna, Allah yaciinukum, oo iska tago. Waa ku fillaan lahayd sida caadada inagu aynu u naqaan. Waxaa kaloo ku fillaan lahayd inuu xoogaa usoo tuuro yidhahdo bal intaan qaata hadda, Allah yaciinukum, cid kaloo hadda intaanan hadda idin awoodna, annagu xujaaj baanu nahay, annagaaba taageero u baahanay, hadda bal weydinkaa. Ma arkayso intaa midna ma samayn iyo in kale oo suuragal ah midna ma uusan samayn. Wuxuu yidhi ciidankiibuu u yeeray, gaar ahaan wuxuu yidhi ninkii khasnajiga ah ee xoolaha oo dhan hayay, wuxuu yidhi sanadkan meeqaynu xoola wadnaa? Markaasuu yidhi 1000 diinaar. 1000 diinaar waxaa dhici karta inaynu u dhigno $100,000 oo US ah waqtiga hadda aynu joogno oo kale, ka soo qaad intaa inay tahay xoolo aad iyo aad u fara badan. Markaasuu wuxuu yidhi magaalo magaalo heblaa sarif aynu u noqonayno meeqaa xoola ina gaarsiin kara haddaynu noqon lahayn? Markaasuu yidhi ilaa 20 diinaar, bimacnaa 900 iyo maxaanku idhaahdaa iyo 80 diinaar baa ma arkaysa iyagoo u baaqi noqon karta. Markaasuu wuxuu yidhi ciidanka soo celi, 20-ka diinaaroo magaalada cid inoo ku sokaysa ina gaarsiin karta inoo ka reeb xoolaha inta kalena kuwan si xajkeenna sanadka ah kuwan inaynu nafaqaynaa ka fadli badan buu yidhi. Halkaasuu kaga haray, meeshaas ku joojiyey. Idan yaa waaye qofka inaga inaga mid ah oo mawaaqiftan oo kale marka uu dareemo dadka muslimiinta ah, agoonta iyo mujaahidiinta iyo ducafada iyo dadka madaarista qur'aanka dhigaya iyo xufaadda iyo dadka Soomaaliya jooga iyo dhibaatada dhacda, ma nahay inaga inaga mid ah oo u murugooda oo yidhaahda xoolihii sanadkan aan ku safri lahaa ama safarka ku geli lahaa kuwaana iga liita, Ilahay darta aan u bixiyo hala gaarsiiyo, madarasadan qur'aanka ha lagu furo, agoonta ha loogu kaalmeeyo, intaanoo ducaada ha lagu tafriiqiyo, dacwada ha loogu yeelo, meeshaasaan masaajid Ilahina masaajid ha looga dhiso, meel hebla ah baa waxay tahay cirkaa dheer dhulkaa dheer oo mana ah oo qafra ah ceel ha laga qodo. Yaa waaye inaga inaga mid ah say kafaara gud inoogu noqoto waxaan aynu helayno inaynu u diro muslimiinta. Alwalaa walbaraa fi lislaam bay ka mid tahay, waxay ka mid tahay kafaara gudka dhulka gaalo aynu ku nool nahay inaynu waxaa u yeelno. Ma u yeellaa mase maya? Nin weliba isagaa naftiisa xogogaal u ah. Ma arkaysa dad badan oo ahlu khayrina waa nagu jiraan, dad badan oo kuwaa ku dabax jira oo ay macnaheedu yahay ragga geela leh ragga dabayaal baanu dabanaal. Si kastaba ha noqoto, waxaan leeyahay waxaynu u baahannahay inaynu dhaqaaqno oo macaanidaa iyadaa aynu isla garanno oo aan la wada fahmno. Qodobka kaloo aan alwalaa walbaraa ka mida ama ma arkaysa ku noolaanshaha dhulka qarbiga ka mida waxaa ka mid ah isxusuusin daa'ima oo aynu isku xusuusinno waxyaabaha dadka qalbigooda dhaqaajinaya. Maxaa yeelay haddaynaan qalbigeenna ruxin oo aynan aad iyo aad u dhaqaajin markaynu dhulka qarbiga ku nool nahay, iyadoo oo gaalnimo dhinac walba ina ka soo gashay, halakan waa naaga qaawan, halakan waa khamradii, halakan waa dowladdii, halakan waa caynka, halakan boqolaal shay oo mid waliba ku leeyahay tacaala wahaati, ma arkaysaa, ma arkaysaa, irji, ma arkaysaa, indama ilayna, shay waliba uu saa ina leeyahay noo kaalay, nagu soo biir, waatana qof waliba wax waliba oo xumaanay ay afka ku kala hayaan, haddaad gashana ay khatarta inaaba sooba noqon weydid. Waxyaabaha quluubta lagu jilciyo oo ay ka mid tahay xusuusta mowdka oo kale in la isxasuusiyo, iyadana waa lagama maarmaan. Weliba hababka ugu qalbi jilicsan oo ugu khayrka badan dadka in loo xasuusiyo. Waxaan tusaale usoo qaadanayaa basiid ah, iyadoo aayaadka aad wada garanaysaan iyo axaadiista, qisa Zayn Alcaabidiin Caliy bni Xusein ibni Caliy bni Abi Taalib min axfaadi rasuuli sala allahu calayhi wasalam, ninkaasoo awlaaddii rasuulka ka mid ah, qiso ku saabsan maxaan ku idhaahdaa qasiida ama gabay dheer uu ka tirinayo oo aan maxaan ku idhahdaa mawdka iyo qalbi jileecinta iyo zuhdiga uu ka tirinayo, uu rabo dadka inuu ku soo jiito dhinaca khayrka uu u soo celiyo. Bal aynu isxasuusino oo laba saddex bayd oo ka mid aan ka qaadanno. Marka uu leeyahay hadalkiisa ay ka mid ahayd: laysa alghariibu ghariiba shaami walyamani, ina alghariiba ghariibu laxdi walkafani, ina alghariiba lahu xaqun ligurbatihi cala almuqiimina fi alawtaani wasakani, latanharanna غariiban xaala gurbatihi adahru yanharuhu bidulli walmixani, safri baciidu wazaadi lan yuballiganii waquwatii dacufat walmowtu yatlubunii walii baqaaya dunuub lastu aclamuha allahu yaclamuha fi siri walcalani, ila aakhiri maa qaal. Ilaa ma arkaysaa 40 bayd oo noocaa ku saabsan oo runtii qalbi jileec iyo xanuun iyo wuxuu qofku la ooye ah. Macnaheedu waxa weeyaan dadku waxa ay u yaqaaniin ghariib iyo waxay u yaqaaniin qof maxaan ku irahdaa meel cidla a tegey oo aan cid lahayn oo qaraabo lahayn oo dheeraaday oo dhul fog tegey. Waxay u yaqaaniin ninka intuu dadkiisii iyo dhulkiisii ka dheeraaday ama Shaam tegey ama Yeman tegey ama maanta dhul qarbiya tegey oo yidhaahda alla ila anigu qaraabo iyo qoys meesha toonna midna kuma haysto, keli baan ahay. Laakiin qariibnimada iyo qurbada iyo kelinimada iyo waxshinimadu waxa weeyaan waxshinimada iyo kelinimada luxadka marka aad gasho, taasaa kelinimo run a la yidhaahdaa, taasaa cidlo la yidhahdaa, cidlanimo la cidlaystaa cidladaa weeye inuu qofku garto. Markaasuu yidhi: laa tanharna ghariiban xaala gurbati, war qofka ma arkaysaa keliga ah oo ma arkaysaa ku sugan kelinimada ha guulguulin. Maxaa yeelay waxaaba guulguulaya wakhtiga ayaa ku guulguulaya, dulli iyo imtixaanaad oo dhan baa ku soo aruuraye, dhibaatada haysaaba ka badane, adigu guulguulid kale ha ugu darin, wax kale uma baahne. Qofka ma arkaysaa qofka dheeraaday oo fogaaday waxa weeyaan wuxuu xaq u leeyahay oo wixii nool uu xaq ugu leeyahay inay u kaalmeeyaan dadka guryaha maanta ku nool adduunka weli ku sii nooli. Wuxuu yidhi: safarkaygu aad buu u fog yahay, zaadka safarka aanu haystaana aad buu u yaryaho, ima gaarsiin karo, tabartaydii waa yaraatay, geeri baana idaba joogto oo i ceyrsanaysa. Waxaan leeyahay dunuub ma arkaysaa fara badan baan leeyahay oo aanan ogayn xataa noocyada ay u kala baxdo aanan aqoon, Ilaahay baa og waxaan hoos u sameeyey iyo waxaan kor u sameeyey og.
Markaasuu yidhi, maxaa Ilaahay ka dulqaadid badan, maadaama Ilaahay subxaanahu wa tacaala ii kortay oo uu ii sugay anoo nooc walba oo xumaana la soo hortaagan, oo weliba uu Ilaahay ii asturaayo. Saacad weliba waa i gudubtaa anoo aan ka qoomamaynayn oo ka ooyayn oo ka xanuunsanayn oo ka baqayn oo xumaan oo dhan ku dhex jira bay saacad weliba i dhaaftaayo, maalin weliba i dhaaftaayo, bil weliba i dhaaftaa. Waxaan ahay ninka albaabka soo xirta isagoo xumaan oo dhan ku dadaalaya oo macaasi oo dhan dhexda ugu jira, Ilaahiisna uu saa u fiirinaayo baan ahay ninka sidaasa baan ahay. Alla maxaa meelka dhac aan sameeyey, alla maxaan ku idhaha dembi ku dhacay anoo weliba halmaansan, maxaase markaa qoomamo qalbigayga ku hartay markaa kadib gubaysa iyo ilin aan la ilmaynayo, ilaa akhiri maa qaal, waxaas oo kale iyo wixii la mid ah. Arrimahaasi waxay u baahan yihiin inaan isxasuusino si aynu dadku ay markaa u gartaan oo qalbigu u jilco oo waxaan xumaanta ah oo aynu ku dhex jirno bal aynu uga soo durugno. Waxaynu u baahannahay inaan arrimaha isla ogaano. Marka inaynu taa iyo wixii lamida aynu ogaano waa lagama maarmaan oo aynu wax ku talagarsanno. Ikhwaanii fillaah, haddaynu damacno erayadan macaan iyo waxyaabahan qalbiga ruxaya inaynu isla wadno, aad baynu isla wadi karnaa waqti dheer, laakiin waxaan filaya inay kifaayo ku sugan tahay inta aynu nirid waqtigana aynu ka faa'iidaysano. Ilaahay waxaan weydiisanayaa subxaanahu wa tacaala aniga iyo idinkaba iyo muslimiinta inta ka maqanba, Ilahay waxaynu u weydiinaynaa tawfiiq iyo inuu ina waafajiyo inaynu islaamka si saxa ugu dhaqanno, inaynu gacmaha isqabsanno oo si wada jira aynu u fulino Ilaahay kitaabkiisa, ku dhaqankiisa iyo sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Meesha dad badan ay ka colaysan yihiin Ilaahay xubbi iyo walaalnimo inuu ina dhex dhigo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda muslimiinta inuu guul degdega u soo dejiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu dhulkeena inagu celiyo isaga oo aamina oo mudma'ina, inaguna aynu saalimiin ghaanimiin nahay. Ilahay inuu isu kaayo celiyo subxaanahu wa tacaala. Aqulu qawlii hada waastaqfiru allaha lii walakum waastawdicukum allah aladi laa tadiicu wadaa'icuh, wasalaamu allahi calaykum waraxmatuh wabarakaatuh.
الحمد لله وكفى، الحمد لله وكفى، وسلام على عباده الذين اصطفى. Dhici karaysa codkana fariyan filaya. Rabbi subxaana wa tacaala sheekha ka abaalmariyo muxaadaradii qayimkeeda noo soo jeediyey. Hase haatee kulley waxaa halkan yimid su'aalo aad u fara badan, kuwo badan oo ayaga ka midana isku mid yihiin oo wax u dhexeeya aysan jirin. Saa daraaddeed ba waxaan dhowrkii su'aalo isku mid ah hal mid ayaan ka soo qaadanay. Qaybaha qaarkood maysan khusaynin muxaadarada sheekha uu ka hadlayey ee waxay ahayn fiqi. Waxaan u dibdhignay nadwooyinka soo socda biidni illahi albaari. Wixii haddeer aan ka gaaro, annagoo weliba wax yar ka qaadanayno nasashadii, ayaan su'aalaha sheekha weydiinaynaa biidni illahi. Saa'ilku waxa uu leeyahay sheikh, isagoo luqa carabiga ku soo qoray: hal munica iqaamatu baladi alkufaari aw uriida fi waqti alxarbi am fi kila alxaalayn? وماذا تقول سعادة الشيخ في إقامة بلد مثل السويد أو غيرها من دول الأوروبية؟ ما الفرق في الإقامة بين بلد يدعي أنه مسلم في الكلام ولكن ليس ببلد مسلم حقيقة وبين بلد الكفار؟ Kolley ujeeddadu waxay tahay dad badan oo macnaha dowlado badan oo muslimiin oo islaamka sheeganayo oona ku dhaqmaynin iyo dhulkan gaaladan dhex joogno farqiga u dhexeeyo maxay yihiin, maadaama marba islaamka is sheeganaynin? Dhulka la diidan yahay in la joogo ma dhulalka macnaha marka dagaalka tooska uu naga dhexeeya, ama xataa gaalada mucaahidiinta ama tooska uusan dagaalka tooska uusan naga dhexaynin, ayaga laftooda lama ogola in la joogo miyaas? Su'aashu intaas wey, sheekh.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة الله وسلامه على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Waxaan filayaa su-aasha waxaa dhici kartaa walaalkeen su-aasha soo gudbiyey inuu soo qoray intii aanan hadalka dhammaystirin baa dhici karta. Maxaa yeelay arrimahaas waan ka wada muxaadarada waxaan ila ahayd inaan ku koobay, ama sida kale haddii uu intaan jeediyey kadib soo qorayna macnaheedu waxay tahay warkaygii inuusan marka aad u caddayn oo aan wixii isku qasqasay. Marka haddaan isku qasqasayna, haddii ma aqaan hadda jawaabtayda dambe say u caddayn doonto. Waxaa iigu khayr badan inuu mar hore intuu soo qoray hadda wixii la fahmay, taasaa iigu fiicnaan lahayd. Laakiin waxaan leeyahay guud ahaan haddaan si kooban u sheego, guud ahaan dhul gaalo in lagu noolaado waa manci, si gaar ahaaneed wadamada dagaalku ka dhexeeyo muslimiinta waa si gaar ahaaneed. Shuruudaha ku xiran waa taan wax ka tilmaamay. Sida kooban waxa weeye, markay weliba ay xaaraamta tahay, waxa weeye wadankaasi inuu wadan gaali yahay oo wadan xarbi haddana uu yaho dagaal muslimiinta kala dhexeeyo. Waxaa kaloo shardiya haddana inuusan qofku diintiisii muujin karin oo ku dhaqmi karin. Waxaa kaloo shardiya haddana inuu ka bixi karo dhulkii muslimiinta, u carari karo oo u bixi karo. Intaa shuruudahaasi hadday yimaadaan, qofkaasi uma banaana dhulka inuu ku noolaado.
Fataawida noocaasa waataan akhriyey. Waxaa kaloo ka mid a fatwa aan shalay dhegaystay oo ma arkaysa magaalada Bataalla oo Sheekh Maxamed Macalin Xasan xafidahu Llahu subxaanahu watacaala, Sheekh Macalin Maxamed oo Sheekh Maxamed oo dadku wada garanayaan, Sheekh Maxamed Macalin u yaqaaniin, nin caalima oo faqiiha oo sheekha oo ma arkaysa la oran karo yani ma arkaysa runtii abudacwa weeye. Hadalkii uu ka yidhi aad buu hadal qiimale u ahaa oo ahaa dadkiina muslimiinta ah ee maanta dhul qarbiya aaday idinma banaana inaad weliba anigu garan maayo buu yidhi diinta idiin banaynaysa inaad ku dhaqantaan ama ku noolaataan dhul gaalo. Anigu xoogaa hadde maadaama aan idinla noolahay aynu halkan reer isla wada nahay, waxaan isku dayay bal inaan aad iyo aad xoogaa ballayman iyo wax taataabno nidhaahno amaynu haddaynu sidan yeelo u noolaan karnaa. Laakiin dadkii mashaa'ikhda ahayd saasay u jawaabeen, warkoodaana warka iyaga ka xoog badan oo ka xujo ah oo ka macnasan say ila tahay. Si kastaba ha ahaatee, waxaan isleeyahay haddii shuruudaha aynu helno aan sheegayey, qofka muslimkaahina uu ku dadaalo arrimihii aan ka sheekeeyey oo intaasoo qodob, toddobadii qodob oo aan soo sharxay, oo qofka muslimkaahi hadduu intaasoo shardi la yimaado inuu ku noolaan karo dhulka gaalada, inuu ku noolaan karo. Weli anigoo intaas leh haddana waxaan leeyahay aan dhulkeennii muslimka u cararo intii tabarteena. Qaybta jumlada ku saabsan dadka muslimka sheeganaya laakiin aan muslimka ahayn, iyagana waataan ka hadlay waxa ay yihiin, laakiin shacabka aynu dhinaciisa fiirino, welibana shacabkeenna muslimka haddaynu ku dhex dhuumanno insha Allah si un baynu u noolaan karaaye, aynu walaalayaalow xaggaa u dumanno, inta aynu noolnahana aansaan yeelno. Intaasaan kusoo koobay, wallahu aclam.
Sidaad moodo badanaa sheikhu su-aalahan lasoo qorayo muxaadaradiisiiba badanaa ku caddeeyey. Su-aashani waxay tahay, ama macnaha kolley su-aal u yar eg, walaal, haddaysan bannaanayn joogitaanka dhulalka gaalada ah, maantana aan ka dharagsannahay waxa maanta ka jira dunida muslimka ah iyo gaar ahaanba Soomaaliya, miyaanay tixdani macquul ahayn? Muslimnimo ninkan kugula socon iyo mu'minnimo khaas ah, gaal maxasta kugu dhowro ood magan gashaa dhaamo.
Inkasta oo munaasabadii lagu tiriyey gabaygan, kolle anigu waan garanaya munaasabaddii lagu tiriyey, idina waa garanaysaan munaasabaddii lagu tiriyey ay haddii la dhex galo ay xasaasiyad keeni karto, laakiin haddana hadalku waa waxaan odhan karaa waa musaahama, waa ka qayb qaadasho fiican oo walaalkay uu muxaadarada ka qayb qaatay qayb ka mida uu ku daray, jazaahu Allahu khayran. Waxaa weliba jeclaan lahaa waxyaaba ibtikaaraad waxaan ula jeedaa gabayo jadiida inaad keentaan. Anigu dadka weliba aad u jecel baan hay haddii gabaygu uu ku aadan yahay dhinacyada wanaagsan oo